Ciyaar aad u xiisa badan oo lagu xusayay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib xorriyadeedu ugala soo noqotay dalka Soomaaliya 1991-kii 18-kii May ayaa ciyaar loogu talagalay xuska 18-ka May oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa waxaa ku wada ciyaarayay kooxaha laba kooxood oo ku kala ciyaarayay Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee gobolka Togdheer iyo weliba City Plaza. Waxaana ciyaartaas oo ahayd mid aad u xiiso badan ee garoonka Alamsey ku dhex martay labada kooxood ee kala matalayay Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee gobolka Togdheer iyo koox ku ciyaaraysa magaca City Plaza, ay halkaasi ay guusha ku raacday kooxda ka socotay Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo weliba madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Maamul ku-xigeenka madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, oo halkaasi ka hadlay ayaa kooxda Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee gobolka Togdheer ku hambaliyeeyey guusha ay kasoo hooyeen ciyaartaasi.
Ciyaartooyga Balaasa iyo duulista hawada waxaan kaloo ka salaamayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo ku-xigeenkiisii. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, iyo miidiyaha aad baan u salaamaya iyagana soo dhaweynayaa. Maanta waxa weeye xuskii munaasabadii 18 May, waa sanad guuradii 24aad, taasoo maanta ay wasaaradda duulista hawadu 4 cashaba ay heegan u ahayd oy tahayna tii martigelisay xuska 18 Mayda. Iyadoo aanu taa ka duulayno ayaan maantana waxaanu qabannay munaasabaddii oo kooxdii duulista hawada ayaa halkan ku ciyaaraysa oo munaasabadaa doonaysa inay ka qayb qaadato oo ciyaartii ay kaga qayb qaadato ay awalba soo waday, taa oo ay tahay horumarka iyo dalku ku tallaabsaday in horu loo sii wado, aan dubna halkaa looga noqon karin.
Labada ciyaar oo labada koox, wasaaradda duulista iyo kooxda Plaza, oo runtii maanta oo dee maalin farxad weyn oo hadday tahay 18 May maanta dee waxa weyn farxad weyn. Waxaan doonayaa inaan idhaaho dhallinyarada ku dadaala dalkiina oo ku dadaala sportska.
Shan kooxood oo ku wada ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee Alamsey Stadium, taas oo loogu talagalay lagaga aanu ku xusno munaasabadda 18-ka May ee sanadguurada 24aad ee gooniisutaanka Jamhuuriyadda.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.